Calayhi salaatu wasalaam kama xishoon jirin ama uma arki jirin inay meelka dhac ku tahay inuu xaaskiisa ku yidhaahdo waan ku jecelahay, weliba waxaan kuu jecelahay si gabadha aynu arki doono Umu Zarac la yidhaahdo, Umu Zarac siduu u jeclaa Abi Zarac ayaan kuu jecelahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasoo runtii ah qiso dhacday zamankii jaahiliga oo Caaisha radiallahu canha ay warinayso, waxay leedahay 11 dumara ayaa meel fadhiistay xilligii jaahiligii. 11-kaa dumari waxay ku ballameen inaanay midina ka qarinin majliskaa la fadhiyo ninkeedu sida uu yahay. Mid walba waa inay ninkeeda ka warrantay yidhahdeen caawa. Marka waxaan doonaynaa inaanay midna mid qarin, ballan aynu ku gallo. Ballan bay ku galeen. Marka 11-kii mid waliba waxbay sheegaysa. Tii koowaad baa hadasho, waxay tidhi: zawjii laxmu jamalin ghathin calaa ra'si jabalin, laa sahla fayurtaqa walaa samiina fayuntaqa. Waxay tidhi ninkaygu waa hilib weyda oo buur dusha ka saara, buur dheer la duldhigay. Buurtu ma fududa haddii la fuuli lahaa, hilibkuna ma shishla haddii lasoo guran lahaa. Marka ninkaa waxba may reebin. Yani waxa weeya gaadhidiisuna way adag tahay, haddaad gaadhana waxaad ka heshaa ayaaban jirin wey. Tii labaad baa waxay tidhi: zawjii laa abuthu khabarahu innii akhaafu an laa adarahu. Anu ninkayga kaba sheekayn kari maayo bay tiri, waayo haddaan hadlo inaan waxba qarin waayaan ka baqaya. In adkuruhu adkuru cujarahu wa bujarahu. Haddii aan wax ka sheego waxaan sheegayaabay tidhi, yani waxa weeyaan ceebihiisa oo dhan, kuwa qarsoon yani waxa weeyaan iyo kuwa muuqdaba. Yani midab ahaanna uma qurux badna, qalbi ahaanna uma fiicna, waa nin calool xun oo haddana fool xun bay tidhi. Waay, tii saddexaad baa waxay tidhi: zawjii alcushanna in andiq udallaq wa in askut ucallaq. Ninkaygu waa yani waxa weeye waa cushan, waa nin dheer bay tiri. Dadku hadee jeer carabtu waxay aaminsanay qofku hadduu dheer yahay, sida Soomaalidu baa yidhahdaan, qofka xoogga u dheer garaadkiisu ma badna. Marka waxay tihi waa nin dheer bay tiri oo haddana axmaqa, sababtoo ah haddaan hadla bay tihi waa lay furi, haddaan aamusana balaayaa ku aamusayaa bay tihi oo cidlaan taagani. Tii afraad baa hadasho, waxay tidhi: zawjii ka leyli Tihaama, laa xarun walaa qurun walaa makhaafatu walaa sa'aama. Middan way ammaantay. Waxay tidhi ninkaygu waa habeen aad joogto Tihaama. Tihaama waa qayb ka mid a Jasiirat Alcarabiya, waa dhulka ugu hawada fiican wey oo bana. Marka waxay tidhi waa habeen aad Tihaamo joogta bay tidhi, kulayl ma jiro, qabowna ma jiro, ka daali maysid bay tidhi, kana cabsan maysid. Macnaa waa nin dabeecad fiican ayay leedahay gabadhaas ninkaygu, yani waxa weeyaan aad buu dabeecad fiican yahay. Qaalat alkhaamisa, tii shanaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu idaa dakhala fahida wa idaa kharaja asida walaa yas'al camaa cahida. Tanina way ammaantay. Maxay leedahay? Ninkaygu markuu yani waxa weye soo galo waa shabeel bay tidhi, yani xagga boodada iyo yani waxa weye hawshaas waa shabeelkaasay tidhi. Hadduu baxana waa libaax, yani ragga dhexdoodana libaax buu ku yahay, lagama daba hadlo, gurigana shabeel buu ku yihi. Walaa yas'al camaa cahida, wuxuu nagaga teganayna ma weydiiyo. Lacagtaan kuu dhiibay xaggeed marisay, xoolihii xaggey ku dambeeyeen, maxaygii maxaa dhacay, imaba warsadaysa. Khalaas, haddaan xooluhu ii dhiibo oo dhan wada bixiyo, ima yidhaahdo lacagtii aan kuu dhiibay iyo dhaqaalihii aan kuu dhiibay xaggeed marisay. Walaa yas'al camaa cahida, wuxuu nagaga tegayna ma weydiiyey. Xaggaana faxal buu ka yihi, waa nin deeqsiya oo aan qorqodo ahayn, reerka dabagalin. Tii lixaad ayaa waxay tidhi: zawjii ninkaygu idaa lafa, idaa akala lafa, wa idaa shariba ishtafa, wa ida dajaca iltafa, walaa yuulaj ilkafa liyuclama albatha. Badanaa u kala rartay. Waxay tidhi ninkaygu hadduu wax cuno uu dhammeeyaa, yani wuu gebigeedaba yani waxa weeyaan cuntada wuu murdinayaa. Murdida soo mataqaanaa, waxba lagaga tegi waayo. Wa idaa shariba ishtafa, hadduu cabana uu heeminayaa, caanihi caruurta ugama tegayo. Wa idaa dajaca iltafa, hadduu seexdana uu isduuduubaya, oo markuu yani waxa weeyaan seexdana nin reer iyo waxa ujeeda maahe, wuu isduuduubaa.
Walaa yuulaju lkafa liyaclama albatha, gacantiisana ma soo geliya bay tidhi. Yani waxa weeyaan xaggayga uma soo qaado, goshayda ma soo geliyo, maryahayga ma taabto, jidhkayga ma taabto, si uu baahideeda u ogaado. Macnaha kani waa zero wey, soo ma ah? Tii toddobaad baa way hadasho, waxay tidhi: zawjii qayaayaaw aw cayaayaau dabqaaw, kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamacan kula laki. Walaayaakani ninkaygu waxay tidhi waa qayaay, yani waa nin aan reerka ku fiicnayn, waa nin agta aan u hamoonba gebigiisuba xagga dareenka iyo hamada iyo waxa lagu yidhaahdo dee, yani waxa weeyaan inuu ninku naagtiisa baahideeda daboolo awoodba uma lahaba, waa ciniin, waa wax matare. Marka mushkiladda kaluu qaba waxay leedahay: kullu daa'in lahu daa, xanuun kasta oo adduunka ka jira wuu ku dhacaa, xanuun waliba wuu yimaadaa. Dabeecad xumana wuxuu ka qabaa bay leedahay: shajaki, wuu ku dakhri, aw fallaki, ama uu ku jajabin, aw jamaca kula laki, ama uu iskugu kaa dari. Yani inuu ku jajabiyo iyo inuu ku dakhro intaba uu isugu kaa daraya. Tii sideedaad baa waxay tidhi iyaduna, wax lagu ballamay inaan waxba la qarin, soo maa? Marka midina kama leexanayso wixii ninkeedu ahaa. Tii wanaagsanaa wanaaggiisay sheegaysaa, tii xumaana xumaantiisay sheegaysaa. Gabadhii sideedaad waxay tidhi: zawjii almasu masu arnab wariixu riixu zarnab. Yani ninkaygu taabashadiisu way dabacsantay, waa nin raaxaa, hadduu ku taabto waa lagu raaxaysanaya. Udgoonka iyo uumiga ka soo baxayaana waa udgoon bay tiri, miski quro, yani waxa weeyaan wax ka udgoonin ma jiro. Marka kaasina taasina way ammaantay. Tii sagaalaad waxay tidhi: zawjii rafiicu lcimaadi dawiilu najaadi cadiimu ramaadi qariibu lbeyti min annaad. Waa nin deeqsiya wey ninkaygu, waa nin yani tiirkiisu dheeryahay. Guryaha waaweyn waxaa lagu yaqaanay dee dadku markay baadiyo degan yihiin, guryaha guriba guriga ka wen yahay bay martidu hiigsan jirtay. Marka guriga ninkaygu waa guri tiirar dhaadheer bay tiri. Dawiilu najaad, seeftiisa galka lagu qaadaana wuu dheeryahay, macnaa waa nin dheeroo seefta uu qaataa dheer, galkeeduna waa dheeryahay. Cadiimu ramaad, dambaskiisaa weyn bay tiri. Guriga dee martida iyo mudanaha iyo cid walba waa laga cunaa, meesha dambaskaa ku badan. Qariibu lbeyti min annaad, gurigiisu wuxuu u dhow yahay yani waxa weye naadiga, meelaha la iskugu yimaado ee had iyo jeer yani dadku ay ku kulmaan ayaa gurigiisu u dhow yahay bay. Tii tobnaad baa waxay tidhi: zawjii Maalik wamaa Maalik, ninkaygu waa Maalik bay tiri. Maxaad ka taqaanaa bay tihi Maalik? Maaliku khayru min dalik, Maalik waxaasoo dhan waa ka khayr badan yahay. Lahu iblun kathiiru lmabaarik, wuxuu leeyahay geel ay badan tahay, yani waxa weeyaan meelaha ay fadhiistaan, geeliisu meelaha ay fadhiistaan wuu badan yahay. Qaliilaat lmasaarix, meelaha ay ku foofaanna way yaryihiin. Macna geela waa geel badan yahay, laakiin geela lama wada foofiye, qaar badan baa la reebaa. Maxaa loo reebayaa? Si ciddii timaado si loogu qalo oo martida loogu sooro ayaa loo reebaa. Waa nin deeqsiya oo aad iyo aad u xoolaha u qala. Waidaa samicna, markay maqlaan sawta almishari, durbaanka, had iyo jeer martidu markay soo galaan buun baa la afuufi jiray, durbaanna waa la tumi jiray. Misharkaa markay maqlaan ogaadaan geeliisu oo macruuf buu ku ahaa xagga deeqsinimada. Alxaadiya cashara, waa tantii 11aad ee nebigu yidhi anu waxaan kuu ahay sida Abi Zarac u ahaa Umu Zarac. Waxay leedahay markaa: zawjii Abu Zarcin, zawjkaygu waa Abu Zarac. Famaa Abu Zarac? Maxaad ka taqaanaa bay tihi Abu Zarac. Araasa min xulliyin udunaya, wuxuu ka buuxiyey dhagahayga oo uu ka laalaadiyey dahab ayuu labadeydii dhagoodba ka laalaadiyey. Wa mala'a min shaxmin cadudaya, cududaydii iyo yani waxa weeyaan kubkaygiiba wuxuu ka buuxiyey hilib iyo baruur. Wa bajaxanii, waa uu kibriyey bay tiri, yani waa kor buu ii qaaday. Fabajaxat ilaya nafsi, naftaydii baa ila weynaatay. Yani siduu ii koolkoolinayay uu kor igu hayay ayaa dabeetana naftaydiiba ila weynaatay. Wajadanii, wuxuu iga helay fii ahli ghunaymatin bishiqin, yani reer yaroo ari yar haysta oo iska tabar daran baan ahayn bay tiri. Deetana wuu i guursaday, halkaasuu i gaadhsiiyey. Fajacalanii, wuxuu iga dhigay fii ahli sahiilin wa adiidin, inaan ehel u noqdo, yani waxa weeyaan gammaan iyo geel Tiro badan oo aan la koobi karayn. Wadaa'isin, yani waxa weeyaan cunto aasan, cuntada hadhuurka iyo galleyda iyo yani waxa weye dadka beeraha badan lihi dee waa la aasaa, boholo badan baa ii aasan bay tidhi. Wa munaqin, qaar badan oo la tumay oo la afuufay oo la nadiifiyeyna waa noo diyaarsan yihiin. Fa cindahu aquulu, agtiisa hadalkaan ka waxaan doonaan ka idhaahdaa, falaa uqabax, cidina iguma qabsato. Wa arqudu, waan iska seexdaa, fa atasabax, waan iska waabariistaa, xilligaan doonaan toosa, cidina toosi ma tidhaahdo. Yani shaqaalo badan, dad ii adeega, wax walba waa la ii qabtay, xilligaan doonaan toosaa, xilligaan doonaan seexdaa, cidiba igalama hadashaba. Wa ashrabu, waan iska cabbaa, fa ataqamax, waan ka dhargaayo, waan ku noqnoqdaa sharaabka iyo caanaha iyo wax kasta halkaasay ii yaallaanoo waa iskaga noqnoqdaa. Taqamaxa waxaa la yidhaha geela marka mar la waraabiyo ee haddana la durduursiinayo, lagu soo celinayo ee geelu uu darka kusoo noqnoqdo ayaa la yidhaha. Macnaha saas oo kale ayay wax walba ii ag yaallaan. Waa ninkaygu halkuu i gaadhsiiyey. Amaa abi zarcin, amaa umu zarcin, umu zarac maxaad ka taqaanaa bay tiri. Umu zarac, umu abi zarcin, odaygayga hooyadii, waa sodohday wey. Sodohday maxaad ka taqaanaa bay tiri. Iyaduna waa naag qaaliya. Cukuumuhaa radaaxun wa beytuhaa fasaaxun. Yacni dhammaan cukuumka waxa la yidhaha waa meelaha raashinka lagu kaydiyo. Yacni gurigeeda istooradiisa oo dhani way waaweyn yihiin, gurigeeduna waa guri ballaadhan oo weyn, macnaha waa reer deeqaniya. Wabnu abi zarcin, ina abi zarac, famaa ibnu abi zarac bay tidhi, madjacuhu kamasalli shadba wa yushbicuhu diraacu jafra. Yani waxay leedahay, yani meesha uu seexda waa nin yaroo dhuuban wey. Raggu markay dhalinyar yihiin dee buurbuurida iyo waxaas kuma qurux badna. Marka waa nin yaroo dhuuban bay tidhi oo seefta galkeeda in la eg buu ku seexdaaba. Garabka waxarta yar ee dhaylada ah garabkeedana cuntada intaasuu cunaa bay tiri. Macnaha nin hunguri badanna maaha, nin yani waxa weeyaan dee dhulka naga buuxiyana maaha. Wa bintu abi zarcin, ina abi zarac inantiisiina, famaa bintu abi zarcin, dawcu abiiha wa dawcu ummiha wa kisaayaha wa kaydu jaaratiha. Iyaduna waxa weeyaan waxay tidhi ina abi zaracna waa gabadh aabbaheedna adeecda, hooyadeedna adeecda, maradeedana way buuxisaa bay tidhi. Gabadha ay saaxiibka yihiinna way cadhogelisaa, yani quruxdeeda iyo hilibkeeda iyo sida ay Ilaahay yani waxa weeyaan nicmada uu siiyey, gabadha ay saaxiibada yihiinna way ka cadhootaa. Oo dumarku ma ogola dee in laga qurux badnaado. Gabadhaas raacaysa inay kaa qurux badnaata ma jeclid, soo maa? Mar walba adiga jeer waxaad arkaysaa dumarku mid ama ka gaaban ama ka yar madow ama waxa ayay kaxaystaan si mar walba iyaga isha ugu dhacdo. Marka gabadha jaaradeeda ana way cadhogelisaa bay tii. Jaariyati abi zarcin, gabadhii shaqaalaha u ahayd abi zarac, waa arrin malxuuda weeye, saa la soco. Jaariyadda abi zarac waa inantii khaadimadda ahayde. Famaa jaariyati abi zarcin bay, maxaad ka taqaanaa jaariyadii ama khaadimadii abi zarac? Laa tabuthu xadiiثana tabhiiثan walaa tunaqisu miiratana tanqiiثan walaa tamla'u beytana tachiiثan. Waxay tidhi gabadhaasina horta warka nagama faafisay tidhi. Ilain jaariyaduhu had iyo jeer dee guryahay soo galaan, hurdaday soo galaysaa, fadhigay soo galaysaa, cuntaday soo galaysaa, wax kastay arkaysaa. Marka sheekada iyada nagama fidisay tidhi oo meel kale ma geyso, waa aamin. Cuntada iyo haddii alla ku royay raashinka noo yaallana nagama baylihiso oo nagama kharibto oo wax cuntada fasahadiye maaha. Guriga iyagana qashinkama buuxiso oo gurigana si fiican ayay noogu nadiifisaabay. Marka waa reer wada xagga hore ah. Gabadhii marka maxaa ku dhacay? Qaalat, waxay tihi kharaja abu zarac, abu zarac wuxuu baxay maalin, wal awdaabu tumakhad, iyadoo dhiilihii caanaha la lulayo oo subagii waxa laga saarayo ayuu yaro baxay bay tiri. Fa laqiya imra'atan, wuxuu la kulmay haweeney, macaha waladaani, laba caruura wadata, kalfahdayni aad moodo baalka la yidhahdo shabeelka ama harimacadka, yalcabaani, oo markaa ku ciyaaraya, min taxti khasriha, kelideeda hoosteeda, birumaanatayni, laba xaboo rumaana. Macnaa labada naas bay ujeedaa, laba xaboo rumaana ayay ku ciyaarayeen. Odaygii marka gabadhii bay ka raacday oo gabadh yacni aada u qurux badanoo ayuu arkay oo haybadaa leh. Fadallaqani, way furay bay tiri, oo nakaxa, gabadhii buu guursaday. Fanakaxtu bacdahu, dabadii waxaan guursaday bay tiri, rajula sariyan, nin hodana.
Rakiba shariyan, oo fuula gaadiid qurux badan sida fardaha iyo geela iyo dee aadka u qurux badan leh ayuu fuulaa. Wa akhada xadiyan, waxa uu xagga warmaha iyo leebka iyo qalabka lagu dagaalamana kuwa ugu fiican buu sitaayuu ku dagaaltagaa. Wa araaxa calaya, waxa uu ii keenay bay tidhi nicaman thariyan, nicmooyin fara badan buu iigu deeqay oo uu siiyey. Wa acdaanii, wuxuu ii siiyey min kulli raayixatin, wax kasta oo xoola ah, zawjan, lamaanuu iga siiyey, wax walba uu siiyo labalabuu iga siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: kulii Ummi Zarcin, Ummi Zarcay cun, wa miiri ahliki, ehelkaagana wax ka sii. Yani saasuu iigu deeqay bay tii. Qaalat, waxay tidhi markaa Umu Zarc: walow jamactu, haddaan isu geeyo, kulla shayin, shay kastoo acdaaniihi uu siiyey, maa balaqa, ma gaadhaynin, asqara aaniyatin, weelkii ugu yaraa, liabi Zarc, odaygii Abi Zarc weelkiisii ugu yaraa, wax alla waxa ninkaasi igu deeqay kaa ugu yarna may gaadhaynin bays. Macnaha suma barbardhiga wey. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu laki ka Abi Zarcin liummi Zarc, waxaan kuu ahay Abi Zarc siduu u ahaa Umu Zarc. Macnaha xagga yani ixtiraamka iyo deeqsinimada iyo yani wixii uu siiyey ayaan kuu ahay buu leeyay. Macnaha waan ku jecelay weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa mid xaaskiisa u jecel una caddaysta, welibana sheega xataa inay iimaanka ka mid tahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka mu'miniinta waxa ugu dhammaystiran ka ugu yani waxa way ugu wanaagsan dabeecad ahaan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa idinku fiicanina waa kuwa dumarkooda ugu fiican buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.